Madaxweyne Cabdiraxmaanna taarikh gaaray u leedahay inuu madaxweynehi ictiraaf ka noqdo oo xukunka hayey. Haddii Ilaahay nasiibkiisa ku beegayna, hanii'an baynu leenahay. Waxa weeye guul Somaliland usoo hoyatay. Shacbiguna waa inay kaga jawaabaan midnimo ugu weynaa ummaddani doonaysa. Haddii Ilaahay u keenay, waa inay ka xamdi noqdo. Markaa Somaliland waxaan leeyahay abshiru, abshiru.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa in aqoonsado, islamarkaasina wararka aqoonsigeeda ayaa dadku ay isha ku hayaan. Cabdinaasir Buuni oo xalayna ishaaray dal ka mid a dalalka la filaya in Somaliland aqoonsado oo halkan ila jooga ayaan wareysan doonaa. Cabdinaasir, ugu horeyn maxaad ka odhan lahayd arrinta aqoonsiga Somaliland ee socota?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Luqmaan Maxamed Faarax. Jumca mubaarak. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Runtii dee diinteenna Islaamku ee wanaagsan ee aada iyo aadka waxa weeye u sugan waxay noo jidaysay in ummadda muslimiinta ah ay Ilaahay ka fishaan wax wanaagsan, ta'aaluf wanaagsan oo ummaddana ay mar kasta ugu bishaareeyaan. Sidaad la socoto, dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 jirsaday oo maanta maraya qarannimadiisu 34 sano, laba hadaf ayay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qarankan u go'aansatay qarannimadiisa. Ta koowaad waxay ahayd 34 sano ka hor inaynu baadi goobno qaran laydhaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waa inagu guuleeyey. Dad baa u dhintay, u dhaawacmay, naafo u noqday, u xoola beelay, balse maanta waxay kaga gam'ayaan wixii ay u socdeen oo ahaa qaran Somaliland ah oo la helo, oo ummaddanna ay qarannimadeeda si sahla 1960kii ay u tadxiyeysay in ay helaan. Halganka labaadna wuxuu ahaa qarannimada Ilaahay ina makansiiye dabadeed in ummaddani ay dunida ka hesho aqoonsi caalamiya. Haddaan ummadda Somaliland xasuusiyo, kursiga Qaramada Midoobey maanta ay ku fadhida Soomaaliya sharciyan Somaliland baa ku qoran. Waxyaalaadka aynaan ku doodin bay ka mid tahay ama aynaan aadka u sheegin. Magacaagaa ku qoran. Waa dulmiba intaasoo sanabay nagaga maqnayd in ummaddani bilaa ictiraaf noqoto. Marka labadaa halgan mid waynu xaqiijino, qarannimadeena 1991kii aynu Burco ku xaqiijinay. Halgankaa qori isku dhiibka ahaa ee madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta talada Somaliland hayaana, madaxweyneba kaalin buu soo gelinayay ummaddani siday dunida uga mid noqon lahayd. Waana wax weyn, waana nasiib wanaag maanta inay nool yihiin laba madaxweyne, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta jamhuuriyaddana ku sugan, iyo madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna halgankii ummaddan qarannimadan maanta ay ku naaloonayso isaguna ku suntanaa inuu isaguna nool yahay. Madaxweynihii lixaadna uu talada maanta hayo, isagana nasiib wanaag bay u tahay in maanta ummaddaasi iyo madaxdaasi tacabkay soo geliyeen iyagoo nool iyaguna ay Ilaahay ku simo midhaheegii inay arkaan. Intaasi waa uun qarannimada iyo halgankeenna usoo marnay. Taa in aada ishaartay in dowladda Somaliland ictiraafayaan, waa dhaboo dowlado fara badan oonu annaguna xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay bilowday, midhaheegina maanta bislaashashadeedii ay bislaadeen ay ku beegantay xukuumaddii Madaxweyne Cabdiraxmaan ama madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladahaasi inay si qumaatiya jamhuuriyaddan xuquuqdeeda u siiyaan oo ictiraaf u siiyaanna waanu soo dhoweyneynaa, wayna iska iman doontaa. Waxaynu filaynaa bishaaro weyn, waana taariikh ummaddani iska leedahay. Ummaddani waa ummad dhabar adeegtay, u sabirtay, maantana Ilaahay inuu tuso halgankooga iyo calankaa tawxiidku ku xardhan yahay Ilaahay inaanu hoos u dejinayninna waynu ku kalsoonayn, maantana waynu ku kalsoonnahay. Madaxweynaha joogana waxay u tahay taariikh gaara. Madaxweynayaashii ka horreeyey ee ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ictiraafkan muuqashadiisa iyo kamidho dhalintiisa dunidana tusay Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxay tahayna, isna maanta khayr badan bay u tahay. Oo waxaan aada u xasuustaa on qalbigayga ka bixin kelmad uu Madaxweyne Muuse Biixi doorashadii Ololahii ka yidhi oo ahayd, maxaynu doorashada u rabnaa? Doorashada waxaynu u rabnaa, buu yidhi, inay qarankeenna dhisto, horu mariso, innaganayna walaalayso. Maantay muuqataa waxaynu samaysannay iyo halgankii uu sameeyey iyo taariikhdii uu sameeyey iyo quruxdii uu Somaliland u sameeyey in maanta dunidu inoo aragto dad akhlaaq leh oo dalkoogii hagaajistay oo waxa weeyaan damiir leh oo dunidana kula nool tacaamul wanaagsan. Taasina iskama imane, madaxweynayaasha aan soo sheegay ee Madaxweyne Muuse u dambeeyey ayay ku timiday. Madaxweyne Cabdiraxmaanna taarikh gaaray u leedahay inuu madaxweynihii ictiraaf ka noqdo oo xukunka hayey. Maalin unbaa Somaliland la ictiraafi lahaa iyadoo madaxweyne xilka hayo, lama ictiraafeen iyadoo bilaa madaxweyne ah. Haddii Ilaahay nasiibkiisa ku beegayna, hanii'an baynu leenahay. Waxa weeye guul Somaliland usoo hoyatay. Shacbiguna waa inay kaga jawaabaan midnimo, niyad wanaag iyo inaad Ilaahay wax wanaagsan ka fisho oo ta'aaluf iyo tafaa'alu waa wax wanaagsan weeye. Marka ummad waxaynu nahay cirkiiyo dhulkaba ka xidhnayd, cadaawad badan leh, oo aad arkayseen maanta sabirkeegii inuu Ilaahay aanu ku qadinin. Ilaahay baana mahaddaasoo dhan iskale.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dadka Somaliland maxaad fariin u diri lahayd xaaladdan?
Waxaan u diri lahaa, waxaad u halgamayseen muuqashadiisa baa muuqata, inaad faraxdaan, Ilaahayna u mahadnaqdaan, wax Ilaahay raalli gelinayana aad kaga mahadnaqdaan, midnimadiinana aad xoojisaan. Nin kastaana uu u fikiro dalkiisan sidii uu qarannimadiisaasi siduu ugu fara adkaa markii hore, in duniduna ictiraafka layskama bixiyo, waxyaalaad baa lagu bixiyaa. Innaguna aynu ka soo baxno oo dad berri toole dunidu u aragto in ictiraafkii ay mudnayd la siiyey, ay naga muuqato, ficilkeenna ay ka muuqato, oo wax badan aynu joojinno ayaa runtii ay iila tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud khudbado uu jeediyey oo malaha shacabka Somaliland aanay si badan u dhuuxin, waxaa ku jirtay kelmado kamid ah in dagaalo shalay oo kale markii doorashada in dagaalo diblomaasiyaed uu ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, oo aanu xogna ku hayno in uu Xasan ka dagaalamay aqoonsiga ay hadda Somaliland helayso, laakiin ay ku guuldaraysteen. Maxaad ka odhanaytaa?
Waan dhegaystay Luqmaan, oo ninkaasi dee waa waxa weeye waa ninkaa xaalkiisa aad arkayso, waa ninkaa sanduuq loo dhex dhigay iyadoo ciidamo Ugandhiis ilaalinayaan madaxtooyada ee iska dhigayay inuu suuqa ka soo codaynayo, gaadhi inoo watay. Innagana maanta madaxweyneyaal baa cod shacab isku bedelay, golayaal wakiilaa cod isku bedelay, golayaal deegaan baa cod isku bedelay. Muxuu isagu xaqiijiyuu sameeyey? Waa ninkaa ummaddiisii u samayn karayla nabad, waa ninkaa ummaddiisa dhacdaraysan ee duruufaysan ka taajiraya ee malaayiinta ka samaynaya, waa ninkaa xabaalahoogii iyo dadkii meelaha ku aasnaayeen ee dadkii xurmada lahaa, ile meydku xurmuu leeyahay, xabaalihii lacag ku bedelanaya in laga saaro jideeyey ninkaa weeye. Marka maanta innaga waxay nala gudboon waxba cadaawadiisaasi iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambay doonaaba waa wuxuu Ilaahay wax inagu siiye weeye. Innagu cidna maynaan xaasidin, dowladana kamaynaan xumaanin, ummaddaa qarankeega haysatee waxaynu ahayn ogol qarannimadeeda. Marka kii kaa xun Ilaahay baa abaal marinaya. Innaguna inaan dhexdeenna isku calool wanaagsanaano, hanii aan isnidhaano, laysgarab taago. Qarankani Somaliland wuxuu u baahida ugu weynayd aynu doonaynay waa inaynu adduunyada maalinu ka mid noqono, oo ah in dalkan lagu tartamo khayraadkiisa, inaad maanta baasaboorkaaga Somaliland gees ilaa gees aad ku marto, oo waxa ugu weyni waa taa weeye. Marka wixii ugu weynaayo ummaddani doonaysa haddii Ilaahay u keenay, waa inay ka xamdi noqdo, iyaduna is ogolaato, waa inay is ogoshahay ay xoojiso. Intaasunbaa meesha taalla. Marka Somaliland waxaan leeyahay abshiru, abshiru.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir Buuni oo Dirana TV warramaya.